Wax yar baa ii dhiman.
Ku soco, Maxamedow.
Tusaale yar baan kuu soo qaadanayaa. Waxa weeye, markaan kaala hadlayo gobolka Sool, anugu nin heer Soolaan ah, ku dhashay degmada Laascaanood. Somaliland markay magaalada joogtay, heer Sool iyagaa lacag laga qaadi jiray oo Somaliland lagu kabi jiray. Cashuurta laga qaado heer Laascaanood cashuur bixiyaal bay ahaayeen.
Maxaa la cashuuri jiray? Bal waxaa dhe.
Waxaa la cashuuri jiray xoolaha la cashuuri jiray.
Xooluhu iminkaba Burcay yimaadaanoo waa la cashuuraa. Iminkaba jeelada Burcay, wallaahi bilaahi, yimaadeen xoolihii dhulbaanta.
War Waxna ma geyna Burco, dhegeyso.
Waa niyo naga tagna, wallaahi Maxamedow, way yimaadeen.
War adeer, ma yimaadaana, dhegeyso.
Halkaad geysay ma masaylad kale wax lagu iibsadaa jirta oo Soomaaliya ku taalla?
War adeero, Boosaasaanu geynaya, dhegeyso.
War Boosaaso xoolaba laguma iibsado. Meegaa xoolo ganacsato xoolood baa joogta.
Anuu malaa nin hurdaan ula hadlaynaa niyo.
Bal ku soco, ku
Wareer, waddadii waa xidhan tahay oo cidi isuma gasho, ma garatay? Adeer, Sool iyadaa Somaliland lacag
Anaaba ka soo iibsaday, miyaad Ilaahay ka baqay? Wallahi anaa ka soo iibsaday, bilaahi talaahi, Dhulbaanta meel caadi ahayn.
Taniyo nimankii reer Khaatumo waxaan lagula doodi kareen, wixii uu waa ismaqiiq, hal eray ma qirayaan.
Inaad Ilaahay ka baqo, war annagaa ka soo iibsanay, inaad Qorilugud ay noogu keeneen adhiga, maxaad ka sheekanaysaa?
Waqti waan u socdee, Garaad Maxamedow.
Waay, waxaan siinayaa hadalka wargeelow, bal yara sug, jaamacadda degaysa aan yara siiye.
Dee aniga anaa lahaa, hayo waay.
Bal Maxamedow, waa kuu soo noqonaya.
Dooda anigu yar baan ka soo gaaray, idinkoo tahriib iyo bara iyo bakti ka sheekeynaya, waxaan la garanaya baan ku soo gaaray iyo dhaqaale iyo
Adigu ma reer Khaatumaa tahay mise reer Buuhoodle? Horta halkaa tahay adigu ma reer Khaatumaa tahay mise reer Puntland?
Anigu nin reer Puntland aan ahay. Khaatuma waxaa ma yaqaaniye Khaatuma.
Mayadaa doodiba ku qusay dee markaa maxaa doonaysay, boqor? Mayadaa doodiba ku qusay.
Khaatumadana ay daba wadaan garan waaye meesha ka keentay.
Iska degdhe ninkan, anaa qaadanaye.
Ukaadi, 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 ukaadi.
Waay.
Qaadan iska.
Dee maxaa Jaamac maxaa qaadanaysaa?
Xaq buu leeyahay inay maamul.
Maxaa khaldan?
Waa ninka dejinaya waa
No, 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 no.
Way qusaysaa. Qolka nin baa leh, muud gala.
Waar dee hay qasina.
Eeg, topic adiga kuma khuseeyo.
War maxaa, Garaad, maxaa khaldan?
Waar wuu quseeyaa, waanu qodobaanu weydiinaynaa Galamuudka.
Muud gala, muud gala. Meesha caawa Puntland baa ka maqliyey.
Dee eeg, xaguu ka khuseeyaa, Garaad?
Muud gala anaa.
Galamuudka, galamuudka, galamuudka.
Muudka gala.
Haddaan
Horta Garaad Maxamedow, inaad soo Qolkaagana waan dhegaystaa hoostaan saan marmarkaa weli caawa ka hor ma soo qabsan.
Raalli ahow.
Niyow, Khaatumo halkay noo dhig. Khaatumo waa Sool qayb ka mid a iyo qayb Buuhoodle ka mid a iyo qayb Taleex ka mid a, waa degmooyin jajaban oo saddex caleen ka taagan yihiin. Horta ma been bartaan mise run? Wixii beena iyo huuhaa iyo khiyaali halkay naga dhiga, laakiin wixii run oo xaqiiqa aynu ka wada hadallo. Ninka igu beenanaya halkaa ka hadlo. Dhulbaanta soo qabsada qolkan halkan soo fuula. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka doodno how maxaa Khaatimo la yidhaahdaa. Khaatimo waa qabiil Dhulbaanta la yidhaahdo. Soomaaliya intay ka degaanna waa garanaynaa. Sool, gobolka Sool la yidhaahdo, dee degmada Caynaba, magaalooyin badan oo hoosta oo ka mid tahay, calanka Somaliland baa ka taagan. Degmada Xudun la yidhaahdo, Bohol, dee xildhibaanada Somaliland ku fadhiya, kuraastuu jooga. Degmada Buuhoodle la yidhaahdo, Coodanle, Qorilugud iyo in kaloo soo raacdo anuu aanan garanayna, calanka Somaliland baa ka taagan. Degmada Taleex la yidhaahdo, Shaxda iyo tuulooyin badan oo hoos taga, calanka Puntland baa ka taagan. Anigu waxaan rabaa waxa Khaatumo magaaladaas aran iyo Khaatumo marka noqonaysa iyo jarjaradan yar oo Buuhoodle saddex calan baa ka taagan, kan Etoobiya, kan Somaliland iyo kan Khaatumo. Haddana waxay ku leeyihiin Buuhoodle oo dhan annagaa leh, waa degmo dhan. Waxay ku leeyihiin Sanaag oo dhan annagaa leh, SSC baa ugu qoran. Ilmaadara waxaa dood maaha, waa ku jaah wareereysaan. Anigu walaalahay baa tihiin, niman hartiyaa tihiin oo wayna difaacaya oo inama eedaynaya, inama maaba inagama soo horjeedo, laakiin waxaan soconayn oo beenta ah, khiyaaliga ah oo aan meel la gaarayn. Garaadow, dadka aan ka dayno, ilmaad araga.
War magaca halkaa ku qoraa.
Waxaa suurtagal aan hadalka aan dhamaysto.
Ee Garaad Maxamed, hadalka
Hadalka ma dhamaysanay.
bedelay ninkan.
Geelow, ninka hadalka
Dee
Adeer, ninkan been buu sheegaya, harti maaha ninkan.
Ma been Garaad Maxamed baa qolka iskale baa weydiinaya, Bohol yaa degan, Garaad Maxamedow?
Ninka hadal waa nin ninka hadalka
Waa ninkan topicgii wuu bedelay.
Sacad
Jartaro xildhibaan weyney intaa ninka hadalka waa dheereynayaa.
Muud gala. Anigu been iyo khiyaali iyo waxaa meesha kama shaqayso. Meeshan TikTokga horta jaamacadda la yidhahdaa waa soo galay. Wallahi bilaa tale waxaan runaan ka sheegi mayo. Beenta naga daaya, ilmaha araya yeenan labada indhood xanjar soo marsan, waxaan maalin inay ku doodin. Firdhiye Waxaa loo magacaabay Khaatimo. Waxa la yidhaha Khaatimo, maxaa Khaatimo la yidhahdaa marka? Khaatimo goormaa sise la sameeyey? Khaatimo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadiya. Meeshan been baa la bartay.
Dee tobigii wuu bedelay, Maxamedow.
Wareer, u kaadi, ma bedelin, u kaadi, u kaadi.
Adigu
Maxamed
Topigan ka hadlayay, eeg, topigan ka hadlayay ma ahayn.
Tobigii baad Tobigii baad bedeshay.
Eeg, Maxamedow, topigan ka hadlayay.
Runtaa laga hadlayaa, armuud galan.
Eeg, Maxamedow, Topigan kama hadlayay, eeg.
Hadalkaaga dhamayso.
Ma gashaan.
Boqorka qaylada ka daaye.
May dambe topigan ka hadlayay
Ninkaagan
Hadalka ii daya daynaade aan hadle.
Eeg, eeg, Maxamed, ninkan topigan ka hadlay kama
Wareedhe, wareedhe, may maqlaysaa?
Yaa Ilaahay garan.
May maqlaysaa? Wareedhe, jaamacadday, may maqlay?
Waa ku maqlaa inaad haa.
Hobbigii baa duday, dhamayso hadalka.
Ma jirtaa? Eeg, wuxuu inagu celiyey, eeg, eeg, wuxuu inagu celiyey waa imise magaalo iyo
Intaan ka soo gaaray baan
War geelow, geelow.
Eeg, waa imise
Ha dhameeyo, adaa ku xigay, adaa ku xigay, ha dhameeyo tobigii.
Anigu intaan ka soo gaaray baan ka hadlayaa. Waxaa ka hadlaysa
Sii daayo, dhamayso, muud gal dameedna.
Ha, horta fiir, inaad arday maalayacni laguma duugo. Maalayacnigu waa lagu dhabarjoobaa. Carruurteenaad jaha ureerinaysaan, mustaqbalkeedaad ku ciyaaraysaa. Fiiri, Soomaaliya saddex mabda baa isku haya, saddex ajendaa ka jira. Somaliland waxaa la yaqaan 1991 ilaa maanta taagan, halkaa joogta, awood leh. Lix district baa Somaliland lagu sameeyey, lix district, lix degmo. Laascaanood ba ka maqan, shantii kale gacanta ay ku hayaan. Ma beentayba?
Maya, waa run weeye.
Okay, Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Xudun iyo Taleex oo kumbuleed ah Dhulbaanta gacanta ma ku hayaan?
Haa, maya, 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 mid walba waa lala yaal.
Waayahay, maxaa sideed noqonaya marka?
Iyagaa jawaabtaa ka jawaabaya.
Dee bal weydii, waaya kuu soo dhigay, weydii.
Waaye, muudgal.
Maxamedow,
Saasaan ku haya, ka waran, maxaad ka bedeli kartaa?
Halkaasaan ka qaadanayaa,
Waa baahay, waa leeyahay, qusan yahay. Bal wax ka bedelaysa sheeg.
War Maxamedow, iga safee bal, iga safee, halkaasaan ka qaadanaya.
Diriirow, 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 muudgal.
Halkaasaan ka qaadanaya, Maxamedow.
Waniyo maxaad ka
Sidaasaan ma ku haya hadda in igu soo bedelo baahniye.
Maxamedow, Muud iga gelinaya dadkan qaylinaya.
Waar heedha, diriirow, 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 adeer hay qasina, adeer hay qasina.
War anaa ula hadalka, muud iga gala, muud iga galanayo. War horta golaha aad baan u
Hadalka geelaa wata, geelow, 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 dhigi.
Ha.
Geelow, waxaad noo sheegtaa Firdhiya wuxuu ka qabanayaa Xamar.
Hay'adda topiga waan la
Waxaad kaloo noo sheegtaa sababta dhalintii ugu badnayd u tahriibtay. Waxaad kaloo ka jawaabtaa ninkan haddaad u jawaabayso boqorka halkan fadhiya, adaa naga yaqaan, waa walaalka.
May, okay, may, okay, anaa u jawaabaya. Halkaa iga bax waad ii safaysa waan maalmadi. War horta aad baan u salaamayaa golahan. Neo Maxamedow, horta dhowr kelmadood baad ku celcelisay. Horta neo, markaan kaaga hadalka markaan qodobeeyo qaybta tahriibka, neo, tahriibka waxaan malinayaa dee Soomaalida oo dhan way tahriibtaa. Wax noo gaara oo annaga noo gaaro aan u tahriibnaana ma jiraan. Waxaan kaloo ogahay malaa dadka inta jeebka roon baaba tahriibta. Maxamedow, tahriibtu iminka sidii hore way ka qaalisan tahay, ma ogid malaa 40,000 iyo 30,000 iyo baa lagu tahriibaayay, ma garatay? Adiguna waxaan maqlayay hadalkaaga, waxaad lahayd dadkii camal la'aan iyo dhaqaale la'aan bay u tahriibeen. Horta no, tahriibka horta Soomaali baan kala mid nahay, weliba inta ladan baana tahriibta oo Soomaalida saynu ognahay. Qodobka halkaasaan kuusoo dhigay. Qodobka kale ah, niyow, xageebaa dhaqaale meeshan kasoo gala? Niyow, horta Maxamedow, waxaan malaya adduunyada war uma haysid. Horta adduunyada wadamada ugu dhaqaalaha badan Switzerland iyo Luxembourg iyo maba laha badaba, ma laha iyo tikidatoona, ma fahantay? Wixii inaad aad u fahantaa fiican. Tikeduyadaa dadka u baahan, ninka tikadale isagaa aniga ii baahan oo iigu keenaya meeshaan joogo waxaan dalbaday, waxaan u baahanahay iyo badeecadda, ma fahanti? Marka niyow, qodobka inaad aad uga qanacdaan doonayaa oo aan kaa qanciyo. Niyow, takaduhu dad bay u baahan yihiin, meeshin bay u baahan yihiin iyo dhaqaale iyo xoolo iyo dad wax haysta oo wax kala soo degaya, waxna ka dhoofinaya. Anigu kaasaan ahay inaad horta dhaqaalahayga iyo hantidayda iyo badeecadaha aan isdhaafsanano dadkan ayaan kala soo degaya meel kastoo tikada. Hobyaan kala soo degi karaa, Berberaan kala soo degi karaa, Garacad baan kala soo degi karaa, iyagaa ii baahan tikaduhu. Horta niyow, inaad aad u fahantaa fiican oo wixii aan la isku qasin oo dooda meel aanay jirin in lala aado ma qurux badna, ma garata? Horta taas waa taas, si fiican uga qanac baan ku leeyahay. Tikadu iyadaa ii baahan. Etoobiyadaa weyn tikad male, wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badan tikadaba ma laha, ma garata? Marka niyow, tikadu macna ay samaysaa ma jirto ee tikadu iyadaa ii baahan, dhaqaalahayga u baahan tahay tikadu, anaana wax kala soo degaya, ma fahantay? Meeshaan doonaan waxaan kasoo dejin karaa, maxay ahayd, Garacad iyo Boosaaso iyo baad sheegtee, Hobyo iyo baan wax kala soo degaya haddaan doono iyo Baraawe iyo, ma fahantay? Marka tikadu iyadaa ii baahan.
Okay, Xagga u maraysaa? Hobyo Puntland baa kaa xigtay, Hobyo Galmudug.
Inaad remote dee gal horta, mood iska gal.
Maxaan muud galaa? Been iyo khiyaal baa sheegaysaa inaad.
Inaad remote-ka gal, haddana wax kala soo degnaa, war baad hayninay.
Dee Puntland baa soo dhex martaa ku ogole haddaan kaa xirto albaabka kaa goosto waxay ogolaado hay iman xaggaa kala soo degay.
Waa Geelow.
Meelo kale inaad meelo kaloo la maraa jirtay.
Jaamacadday muudgal, jaamacadday muudgal ku soco Geelow, wada.
Dee waxaan muudka iga gelaya inaad
Geelow, muudka ha ka soo bixin, waad u jawaabi doontaa wixii kaa raacay.
Ha, muudka iga geli waxaan iyo waxa weeye Niyo markaa horta tekadu noocaa weeye iyadaa ii baahan.
Waa uu ku jira.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu baktiyaya tekadaha qaarkood haddaan iminka aan waxayga intaan ka wareejiyo meelo kala geeyo, ma garat? Marka waxa weeye horta taasaa uga qanac. Qodobka kale, ninkan haddii aan usoo yaro noqdo, ninkan reer Puntland hadlayay, warniyo dooda horta dooda waad naga duuday. Meesha wixii tobigada tobiga meesha yaallay iyo waxa la isweydiinayay waxaan may ahayn. Khaatumo waa imise degmo iyo waa imise magaalo, waxaas meesha may oolin niyow. Waxay ahayd Ha.
Geelow, Geelow. Ninkan reer Puntland maaha, calanku soo saartay ku darso, ku darso calanku soo saartay.
Maya, de maba rabo anigu Puntland iminka, maba rabo inaan wax aflagaadaan halkan igama gaarayaan, waxna kama sheegayo, laakiin waxaan leeyahay un tobigii baad inaad naga bedeshay. Hadda lafteeda dee cidaan kuu dillo ma garanano, waayo waxa tahay ma garanano, ma garata?
Ninkan lahjadiisu, luqadiisa adiga ma garanaysid.
Inaad Wallahi inaad ma garanayo.
Puntland baa saa u hadla. Calanku
Jaamacadda la yidhahdo TikTok ay garanaya ha igu habsaaminine.
Waar wuxuu doonaa ha ahaado.
Soo dhiga.
Waar wuxuu doonaa ha ahaadee muud.
Geelow, Geelow, ma dhamaysto. Geelow, ma dhamaysto. Hadalka soo koob haay, soo koob ragga kale siino, boos yabaa in badan fadhiyey.
labadii qodob ee dadka Inaad Maxamedow labada qodob aad dadka weydiinaysay.
Iyo Moris iyo Moris in badan bay fadhiyey.
Haye waay, inaad labada qodob ee dadka weydiinaysay, qodobka tahriibka iyo qodobka ah xaggee wax ka soo galaan, labadaasay ahayn. Labadiinaba inaan kaa qanciyey baan u malaynayaa.
Firdhiye Xamar muxuu ka qabanayaa 3da bilood? Bal noo sheeg, Xamar baa u dooratay wiil.
Fardhiyada 3 biloodba kuma maqnayn. Bishii May dhowr iyo tobankeedii buu Xamar aaday. Iminka weli wuu jooga, adugu muddo bil ku dhow weeye, howlo shaquuna ku maqan yahay. Dee maamulku uu maqan yahay, shaqooyinkiisuu wataa, ma garata? Marka waxaan u maleynayaa inaad ka qanacday baan filayaa taa lafteedana, ma garata? Wax kaloo su'aalo baad weydiinaysaa?
Maya, muudka eagle, muudka eagle.
Dee waxaan haay muudka.
Garaadow, arrinta anigu xaqiiqada ma ka hadlaa halkaa?
Adigu qodob iyo laba belsiida jaamacadday maxaa kaa raacay? Booska hadalka hordhigay.
Horta dad kale u sidee.
Dhegeysadee, ninkan calanka Puntland saaran tahay aryaa.
Boos, Cabdi Boos. Maya, jaamacadday Cabdi Boos baa leh hadalka. Cabdi Boos oo ku soco. Cabdi Boos, waxaan ku su'aalayaa.
Morsi, bal Morsi marka hore.
Maya, Cabdi Boos oo may maqli, miyaad mashquulsan tahay?
Horta Maxamed, waa ku salaamaya, adiga si gaaraan kuu salaamaya kow.
Waay, waan kaa qaaday walaale, aan ku weydiiyo qodobada aan soo diyaarsaday.
Haye.
Niyahow, intaanan adiga kuu jawaabin, Geelle hal qodob baan u sheegaya, hadhow ha ka jawaabee. Geellow, waxaad nagu tiri dadku anay ii baahan yihiin, dekada anaa u baahan baad igu, dekadu iyagaa ii baahan baa tiri. Dekaduhu population badan bay u baahan yihiin, population badanna ma haysid. Qodobkaa la dekedaha adigaa u baahantay, Berberiyo Puntland iyo Garacad iyo waxaba adaa u baahan, waayo population yar baa tahay. Runta isu sheeg Geellow, oo dadka meesha ha ku laynin. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa waxaan
Inaan soo galaa mar kale. Waxaan u malaya inaad u jawaabtay, waan soo gelayaa. Maxamed.
May, isib, weli meesha TikTok waa ku dhex wareeraya anigu. Isib, booska waxaan su-aalayaa, booskow, waxaad noo sheegtaa 3 bilood waxa Firdhiya ka qabanaya Xamar. Ma Xamar baa u doorateen mise Owel Laascaanood? Qodob kale, waxaad noo sheegtaa meel alle meel far la mariyo il dhaqaalaahoo dhaqaale ka soo galaa ma jiro reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle oo aad caawa ii sheegi kartaa haba yaraatee. Waaye waa neefkaa ceedhina dadka miyiga yaraha ay haystaan. Waxaad ii sheegtaa dhalintii ugu badnayd baa tahriibto Algeria, dadkii ku dhintay ugu badnaa waxay noqdeen reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood. Markaan xogta doonay, ma la odhan karaa tahriibkani wuxuu bilaabmay markii dhaqaalihii Puntland iyo Somaliland istaagay ee mushaaharaadka ahaa ay qaadan jirteen? Bal boos soo dhawow.
Waa dhawaay, ma lay maqlaa?
Waa kaa qaaday.
Horta Maxamed, galabta waa fiican tahay. Awal maadan soo dhaafi jirin saddexda xusbi Habar Jeclo, maantana aadan filiqaysid iyo waa saasa kuu soo qabsaday. Awal hoostaa fadhiyi jiray, way se kaa dhegaysan jiray. Dee saddexda xusbiya Habar Jeclo ma falaqayn kara moog. Marka galabta aad kor u baxday oo aad dadka falaqaysan waa soo dhaweynaya reer Khaatumo.
Waan idin falaqaynayaa markaan doono, cagtaan marinaya ee dulqaad.
Cagta mari, ha dhamaystirto. Reer Khaatumo waxaa leeyahay in la falanqeeyo.
Waar soo qabso Gorgorow, Gorgorow, soo qabso Gorgorow.
Dowlad baad noqotay, in la falanqeeyo wax laydinka sheego waa sax weeye. Hakiisku idin gaari.
Waar Gorgorow, soo dhawow, Gorgor, Gorgor, soo qabso.
Cadaabaha laydinka xidhayaa, marka haysku idin gaari, wixii laydin weydiiya ka jawaaba wey. Labada qodob haddaan isdul taago li, horta xagga tahriibta, horta Soomaali baan ugula sibannahayo. Dee deni maad arkayso le war haddaad tahriibaysaan, bal horta baasha sii barta isagoo leh. Dhanka kale, 27 qof oo la waayey oo muddo 24 cash, 4 iyo 7 cashaa badda ku jiray, intuba Habar Jeclay u badnaayeen. Xogta Ahayn. Marka xagga tahriibta Soomaaliya horta wala sibanna, taa halkaasaan kaga gudbaya, waayo tusaale waxay kutusaysaa 27kii qof ee la waayey toddobada cashibada ku jiray. Waxaan u malaynayaa wax Dhulbaanta ama qofaa ku jiray, waxa kale Habar Jecliya waxay ahaayeen iyo Habar Yoonis. Taa intaasaa kaga gudbaya. Waxaa tirta xagga dhaqaalaha, niyow Ilaahay baa noo barakeeyey gobolkii Sool iyo Sanaag iyo Cayntaanu ka deganay. Nimcaan iskaga jiraa, miisaaniyadeeda waa artay intay marayso. Dee horta xoololey baa nahay. Intii aad dhulka seereynayseen, annagu xoolihii maanaa dhamaystay, xoolihii baan ku tibcay, dhulkii baan ilaalinayna. Soomaaliya waxay ku nooshahay waa xoolo. Waxaanu nahay dadka Soomaali ugu xoolaha badan maanta. Waad arkaysay wixii dagaalo socday, maalin maanaan dareemin intaas oo wax in naga dhinnaa. Marka niyow adduunkan Soomaalida waxay ku nool horta waa xoolo. Xoolihii sidii bay noogu joogaan, xoolihii baan nahay. Dekadaha Soomaaliyadaa noo baahan. Taa intaasaa kaga tegayaa. Waxaa noo soo raacay hay-adihii adduunka noo soo furmay. Iyo Ilaahay nimcuu la siiyey meesha maamulkii Somaliland la oran jiray, beesha heer Ishaaq 99% baan maanta ka baanu ka miisaanad sarreysa aan u malaynaya, ama ka baanu ka fiicanna. Tusaale rabtaa kuusoo qaato, gobolka Sool iyo Togdheer dheega isku hayaan. Iyo Togdheer waxaa ka dhacay waad ogtahay, bisadii baa ku baktiyey. Odaygii waad aragtay la oran jiray Ciro, maalinta socday, warwalaalo waddada fura, ilaa wuxuu tegey Kenya, Etoobiya, ilaa Ingiriis buu kaga qayb galay. War waddada see u furaa? Wax kasta i weydiiya, waddada fura. Yaa waddada loo furayaa? Annaga waddada maxaan uga baahana? Waxbaa nooga yimaada? Waa maya. Marka niyo Ilaahay baa dhulkii iyo dalkii noo barakeeyey.
Boosow, boosow, ii waabi, ii waabi, boosow, boosow, ii waabi. Adaa wata hadalkii, ii yara waabi in yar. Boosow, waxaan kuu sheegayaa in adeerow, horta Somaliland wax xaggaaga uga iman jiray oo wadada loo furo horta la garan maayo, adiguna sheegi maysid. Waa qodobka xige in adeerowe, waxaad igu tidhi Burco waa lagu baktiyey. Burco iyo Hargeysa iyo population iyo Muqdisho iyo population baa ku nool. Dad baahan iyo dad dhergayoo hayaba waa laga helaya. Laascaanood iyo Buuhoodle waa dad garbasimida oo siman oo aan kala sarsarayn. Ina Jabuutaawiya laba qof oo kale in yar haysta, sida xogta aan ku hayo. Ma aflagaadaynaya dadkaas, waa dad goba, laakiin dadkani dad hay galaasoo tegey, dad dhexdhexaada iyo dad baktiyayaba waa laga helaya, waayo population baa ku nool. Meel kastoo population lena waa caynkaa. Halkan aad ka timi waa meel dad yari joogo, anaan idin habaaraynin. Il dhaqaale qura iima sheegi kartid. Jeeniga ceedhin habar kasta Somaliland ba dad jeeni ceedhin xalay xagga Burco iyo Hargeysa dad jeeni ceedhin haystaa way jireen.
Marka aan soo gabagabeeyey.
Waan kaaga baxay, waan ku siinaya, isug Maxamed, waan ku siinaya. Boosow, hadalka adaan kuu wadaa. Boosow, jeeni ceedhin oo islaani haysato iyo oday iyo neef miyi jooga maamul laguma hogaamiyo. Maamulku dekeduu rabaa, eeribooduu rabaa, kastanuu rabaa, dhaqaaluu rabaa, tijaar maalgelisuu rabaa intuu jilicsan yahay. Hal meel ma ii sheegi kartaa adigaa neefkaa igula wareegin? Ilaa neefka kuwanba waa leeyihiin, waa ummadda reer Puntlandba waa leeyihiin.
Garaad, halkaa ma ka qaataa?
Okay, madiina horta aan dhamaystirto, hadhow qaato. Inuu horta odaygan
Gorgorow, haddaan ku siinaya gorgor.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Odaygan walaalkayna waa waashay Garowe inuu nin sanadka bilaaya arrin ruuxba meel kale aadi bal dhaga am inaad yar horta aniga kula hadlaya. Waxaan u malaynayaa dhaqaalaha aan ku leeyahay publika Soomaaliyeed cid kuliinay jirin, iska daa cid kale oo yaalo gobolka Sool ina waa heeraysiisay. Marka niyow, bal adigu waxaad miisaan saartaa adoo aan cidna u eexan. Anigu waxaan ku aqaanaa xaqiiqda. Ninka keliya dhegeystaa ilaa Facebook saaxiibo ka dhaxay idaacaddii. Bal bariga Sool iyo bariga iyo galbeedka Togdheer baynu kala degannahay, soo saa maaha? Saad sheegi jirtay, waqooyiga Togdheer iyo bariga Sool bay kala degannahay, soo maaha? Saad afkaaga u qaadaya miisaanka intaa saartid, yaa maanta baahan gobolkii Sool?
Waqooyiga Togdheera, waqooyiga Togdheera.
Bay bari maxaa la xagga Hargeysa maxay xiga ilaa Togdheer?
Bal ku soco waxaaga qoosho oo boosow bal qoosho.
degmada Ilaa Togdheer degmada weynaa degay. Marka in adeerow, maanta dhan kasta marka laga eego 99% waxaanu nahay alxamdulilah rabbil caalamiin. Candhuufta Ilaahay noo barakeeyey. Miisaaniyadda dowladda waxay sii maraysaa 1,500,000. Xagee ka keenay 1,500,000 miisaaniyadda hadday marayso? Ma garan karo oo sanad aanaa jirin dowladdii oo hay-adihii naloo fasaxay. Marka in adeerow, dalkii dowladdii nimcaanu ku jiraa, Ilaahay mahadi, nimcaan shaqaynaa. Marka niyo ha noo welwelin. Waxaan malaynayaa inaadan dhibaato nala jeclayn.
Waxaa aad looga camanayaa galbeedkii gobolka Togdheer. Aad maalin kasta waad aragtay ilaa meesha la yidhaha Berbera iyo ilaa isha Caynaba 200 oo tuulo ahaa. Labadaa boqol oo tuulo waa kaceen. Waa garoon. Waad arkaysa dumarkii iyo raggii rugeella lahaa oo hadlayo leh, war yaa islaam, war waddada ha la furo, war annaga koonfur baan ku xidhnay, war annaga gobolka Sool baan ku furnay, lagu furnaa, war waddada ha naloo furo. Miyaa aragtay wax heer SSC oo cabanaya? Ma jira. Inaa Ilaahay baa nimcana siiyey. Soomaali baan 18-kii gobol, labada gobol mooyinta kalaa lagu furan, nimcaanu jaqaynaa, waa barakaysannahay. Heerkaa tolkay heer Xiisaaqa dariskana Ilaahay ha u barakeeyo wuxuuda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baa ku jira. Arrinta tahriibtana waxaan ugula simanahay Soomaali. Walaalkay Maxamed oo iga weyn waxaan leeyahay intaas meeshan waa la iska kaftamayaa, meel kastana wax kasta fooste soo horreysdaa soconaya. Walaal, ma fiicna. Marka walaal Maxamed,
Kaftanabaa la kaftamaya.
La saayir dad eeg, la saayir meelo kale eeg. Haddaad baasha jabis dee soo dhamaystirta hadalkii horiga dheeraynaya baasha meel kasta aad la aadaysid waa khatar weeye mogta.
Soo dhig waaya.
Haddii aad baasha sii fogeysid, lafajabaysa bilowdid, dee waad og tahay meesha ka soo jeedid, bari fitadeeda ka soo jeedaa.
Muudgal waa soo dhig dhinaca yar waa la iska dhigaya, muudgal waa hadashay.
Weligeed dee sorta sug, weligeedba gaari ma tegin. Marka dhulka gawaadhida tegi jirtay baa laga sheekaynaya. Way salaamaya kuu soo dhigay Maxamed.
Maxamed ma qaadan karaa garaad? War ma joogaa ninka qolka?
May maqlaysaa?
Maxamed, ma qaadan karaa garaad?
Ku shidanta meeshu.
May maqlaysaa Gorgorow? Gorgorow, may maqlaysaa?
War ma qaadan karaa hadalka? Ma leeyahay?
Gorgor lahayne. Ma waa laga
Waryaha, qalas baa in badan fadhiyey, qalas baa in badan fadhiyey. Qalasow, waxaan ku su'aalaya waan maqnaa, waan yara maqnaayo.
Maxaa qaldan?
Waryaadheen, hawla yara wataayo, maalin kale ma isu soo noqonnaa?
Sug, may, horta sug, waa laba nin baa ka daba geenayaa.
War maalin kale ma isu soo
War Maxamed Daaye, war ninkaa Maxamed Daaye.
Waar inaad argacaliyo
Sug waaye. May maqli?
waa hawlaan galay.
Horta murgala dee, may murgala, waa sooba gaabinaya anigu murgala.
Wardee nin baa hadlay isku mowqif
Adiga iyo Gorgorow yar qaata.
Horta nimankan horta wax masayr wax masayr la yidhahdo.
Waarukaadi Khaatuma imika hadasheen.
Masayr wax laga jawaabi karo waa nimankan masayr waa niman masayr.
Imika hadasheen ukaadi iyo ukaadi muudhka gal.
May Khaatumo.
Qalasoo muudhka gal.
Qalaskow ku soco, qalaskow ku soco, Abal Moorisow
Anigu waaba soo koobaya. waa hayaa.
Dee soo imika hadlay laba isku rey imaad iska daba geynaysaa?
Maanaa ogaaba, anigu waan maqnaaye.
Maxaa hadda soo gashay xaggaad?
You boss baa hadlay dee you boss baa hadlay.
War waa soo gaabinaya sugnaar qaado markaa qaado.
Maxamed waa iska xur saaxib, waa ku salaamaya. Falaaqadana saa u ballaari oo labada xisbi.
Waa bal ukaadi, wax la xidhi maayo.
Waa kuu soo gaabinaya.
Maya, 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 waan ballaadhinaya, waan
Waa soo gaabinaya.
Gaabinina ukaadi, laba mowqifaatiin.
Waa mana hadino 2 saacadood baan mur.
Waa niyow, hadalka qalas baa leh, qalas baa leh hadalka.
Dee muur
Mooris baa ku xigay.
Dee siduu leeyahay markaa ma laba isku rey iyaad isku xigsiinaysaa?
Aniyo ninkani hadal badana waar Moorisow, ha naqasin dee, dheeli waad naqastaaye.
Dee Cabdi boos baa hadlay, adiga adigu bal haayo maya miduna lagugu yimaado.
Waa ka mowqif duwanaya, anaa kuu sheegay.
Ninkan Mooris ku dhib badana, ninka dadka ayaa kusoo dhex tuuray.
War may, waa ka duwanaya, anaa kuu sheegina, sug.
Ku soco bal qalasow, ku soco qalasow.
War waan ka duwanaya, anigu Soomaali baan ahay. May maqlaysaa aniga? Dhegeyso dee, dhegeyso. Adeer, anigu labada nin ee hadlayay ee nina caalanka Puntland soo saaranayay, isagaan Puntland hayn, caalanka Puntland soo saaranayay, nina hadda halkan ka hadlaya ninka horta wax masayr la yidhaahdo wax laga hadli kara maaha. Nimankan masayr ayay ka hadlaan. Adeer, haddaba ha nagu masayrina annagu wadaydii ma hayno.
War Maxamed iska rawax, Maxamed iska rawax.
Dhulkaan wax ka Soomaaliya bartaan doonno. Yaa walaal, may maqlaysaa? Wareere, horta waan soo gaabinaya, waxaan kusoo gaabiyey anigu horta anigu nimankan masayrkooda umana baahnin.
Qalasow, adaa wata, adaa wata, qalasow, adaa wata.
Masayr bay ka anaa watay, waan soo gaabinaya, ka baxayaa. Horta nimankan waxay ka hadlaanba waa masayr, inay danaheena ka hadlaan oo ay dhahaan waa degmo, waa gobol, waxbaa ka dhiman, wax noocaasa adeer kuma taalo.
Soo koobo, ka
Adeer, dalka SSC baa leh. Adigana wax ku haya ku garananaa, ninka xagga naga xiga barya wax ku haya ku garananaa, ninka galbeed jirowna wax ku haya waa naqaanaa. Masayr baa idin haya, wadana idima hayno. Bartaanu doonno, haddaanu doonno tiinaanu ka adeeganaynaa oo wax kala soo degana oo khasaba kowdhe. Soomaaliyana meel walba noo furan tahay. Haddaba anigu masayr Adeer, masayrna waanu naqaanaa.
Aad baad u mahadsantay. Gorgorow, qodob iyo
meeshaanu iska marsiino, waa soo gaabiyey anugu.
Bal Gorgorow, soo dhowow.
Garaad Maxamed, aad baan kuu salaamayaa horta iyo reer kale meesha saaranba.
Waan kaa qaaday.
Waxaad moodaa inay xigmaddu kasoo dhammaatay hadallada tan.
Niyahow, anigu reer SSC Khaatumo ayaan ahay, adigana waad garanaysaa, anna waan ku garanayaa. Niman xeeshayna waa nacay.
Waan ku garanayaa, saaxiib khaas
Niman yahow, waxaad moodaa in wixii wanaagsanaaye annagu aanu haysanay ee cidba aanay nala lahayn, cidna aanay nala wadaagin, in laysku dayayo in naloo xubeeyo.
Markaa ma saddex isku mowqifaad isku xigsiinaysaa maankaa yaa?
Waa bal naga sii laxdani, waa soo dhiiran tahay, ku soco adeer, kagaba baxnay.
Dee adaa laxa saddex isku mowqif oo wuxuun Khaatumiyo waxaan la garanayn ka sheekeynaya.
Qaado, sii daabal.
Haa, war horta niyow, maanta oo dhan meeshanaa laga hadlayay. Garaadow, hadaad xaqiiqo doonayso, horta marka hore niyow, anigu dee jabhadan bariga Sool ka dagaalamaysa, mowqif baa iga yaala. Haddii aanu nahay annagu xukuumadda cusub ee dalka ee timiye Wadani, mowqifkeedana halkan kama hor dhacayo mowqifkeedu. Ii kaadi, Garaadow.
Wadhankani waa laandheere, ka soco.
Haa, ii kaadi, ii kaadi waniyow.
Laga dhacsi oo dhacasku dhalay.
Aniyo muurka ka galtee baasha.
Xiiramad la horaro.
Dee muurka ka gal.
Waxaa naga aaminsan nacaska nacasku dhalay.
War dameer iyo dameerku dhalay, muurka ka gal.
Haysayna war gorgoro u jawaabo horta, buudka yara gallaadaa u daaya hadalkii, markaa u jawaabo, daqiiq ka dhigo, ku soco. Xukuumaddu matalayahay.
Haa, war horta markii koowaadba nimankan waxay la qaylinayaan wax kale maaha, meeshii yareeday isku hadlaynayeen baanu albaabkaasaan horta soo xidhnay. Albaabkii majeerteenkaanu ka soo xidhnay. Albaabka majeerteenku iminka wuu ka xidhan yahay nimankan. Maadaama albaabka majeerteenku ka xidhan yahay, Garaadow, meeshii nimankaas majeerteenkuna maalin dhow cashuur wix yaraa ay la soo degi jireen baa weliba 30% cashuur kordhina lagu sii samaynaya. Aduu iminkaad ka cabanaysa hadlaysa hadlayda waa laga yaacay, balaas balaas yaac baa ka dhici doonta oo waxa kugu yiri meeshaas wax ku hadhaya ma jiro nio. Markaa dadkaasi wax u dhaama Somaliland.
Boosow, soo noqo boosow, hayo.
Haa, wax u dhaama Somaliland anigu garan maayo. Midda kale, foostadan dee garaada waad soo riixaysaad leedahay Khaatumo iyo waxaan wax Khaatumo laydhaa horta meeshan kama shaqeeyaan. Jabaadda bariga Sool laydhaa baa ka shaqeysa. Jabaadda bariga Sool laniyow laba midun bay noqonaysaa: inay iyagoo nabada calanka Somaliland soo qaataan. Hadday taa diidaanna niyow, wadadii la marin jiray baa la marinayaa. Nimankan wadadii la marin jiray ayaa la marinayaa. Iyaga caawo dhan hataa iyaga hadalka yaa.
Soo kuwii inaga soo saaray meeshoodii ma
Inaadan wax layna soo saaray ma jire, Garaadow. Innagaa maxayday doorashooyin isku haysanay, ciidankii qaranka qaybtii ugu badnayd iyo hubkii lasoo saaray hal guutay nimankan Daarood iyo Soomaali oo dhami ku goobato, Faysal Cabdi Bootaan hogaaminayay. Haddii ay awood hayaan, intaasoo dagaal baa ka dambeysay, maxay
Barnaamijkayga hadduu barnaamijkayga Noo joogo kaadi Mooriso, dadka waa dudaay barnaamijkayga dagaal.
Inaadan ii kaadi. Inaan ma duwayo iyagu markay caawo dhan waxa kale ka sheekeynayeen, maxaad u qaban weyday?
Waree dhamay maqli horta Mooriso.
Inaan ama topiga ku ekaada dhe, ama markay iyagu ay dhiiqaystaan ha odhanin topiga haduway.
Horta Mooriso, yara dhegeyso. Barnaamijku caawa reer Khaatumeen su-aale ku weydiinayo iska lahaa. Marka adigu inaad soo gasho isku soo dhex tuurto maaha. Nimankaasaan weydiinayay waxa Firdhiya Xamar ka qabanaya intaasoo bilood. Waxaan kaloo weydiinayay dhalinta tahriibtay sababtay u qaxeen oo u carareen oo lugta u fureen. Adigu marka inaad dagaaladii iyo Faysal iyo balaayo nagula soo dhex dhacdo uma baahnin caawa.
Dema iyaga caawo dhan balaayiyo waxa war meeshaas waa lagu kala yaacinayo. Waan kaaga baxay, maca salaama iyo waxa doonaysa weydiin.
Waay walaal, Waay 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 waay.
Haye, war gorgor u qaado.
Gorgorow qaado.
Haha, liyow, aad baan idiin salaamayaa. Autismka dadkan qaba inaan u jawaabo horta maaha, laakiin xaqiiqadu waxay tahay, miyahow Maxamed, kaagama waroona degaamada SSC Khaatumo, hadday tahay gobolka Sool, hadday tahay gobolka Sanaag iyo hadday tahay Togdheer galb koonfureed. Maamul baa si wacan ugu shaqaynaya dadkiisa iyo maamulkiisa iyo madax dhaqameedkiisa iyo madaxweynihiisa.
Wareedha gorgorow, gorgorow. Gorgorow, may maqli?
Ha.
Waxaan ku su-aalayaa Firdhiya waxa uu ka qabanayo intaasoo bilood Xamar. Maxamar baa u doorateen mise Laascaanood? Qodobkaasi waa kow. Qodobka labaadaan ku su-aalayaa waxa weeye, niyow, dhalinta ugu badan ee Algeria ku dhimatay, tahriibtay, lugta furtay waa reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle.
Waxaa laygu yidhi meeshii markii dhaqaalihii Puntland iyo kii Somaliland istaagay, meel kaleo la cashuuro far la mariye la waayay, dhalinta wixii xoog lahayd lugtay furta. Maxaa ka jira, Gorgorow, qodobadan isdul jeeg?
Waa easy su-aalahaad walaalay weydiisay. Adoo doonaya xog dhammaystiran inaad ka heshid deegaamada SSC Khaatumo, maxaa sababay madaxweynuhu inuu intaa la eg ka maqan yahay meeshuu madaxweynaha ka ahaa? Soo sidaa maaha su-aashaada, haddaana khaldanayn?
Ha, sii daa.
Waa ta labaad, dhalinyaro badan oo deegaamada SSC Khaatumaha ayaa ka mid noqday waddadii furantay ee bedel lagaga tallaabiyey. Soo talabaadda taa ma aha?
Adaa watay, Gorgor, adaa watay, sii daa.
Labadaadaa su-aalaadi hadday ku waayihiin, waa su'aalo fudud, sahlan, jawaabteedana si easy aad ku heli kartid. Madaxweynahayagu shaqaanu u dirsanay, shaqaanu u dooranay, shaqaanu u igmanay, xor buuna u yahay inta howlihiisu soo dhammaanayaan, maadaama deegaanku ka taliyaa badqabkiisa mid uu isku hallayn karaya ka maqnaanshihiisa uu yahay. Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, wasiiradii baa jooga, golihii sare dhaqankaa jooga, ciidamadii qalabka siday baa jooga. Sabab uu uga baqaa ama ugu soo degdegaa isagoon hawshiisii dhammaysan ma nooma taalo. Waxaan leenahay, madaxweyne, howlaha uu markay kuu dhammaadaan si habsamine waanu kuu sugaynaa soo dhoweyn caalami iyo roog gulan.
Aad baad u mahadsantahay, Gorgorow, waad ka jawaabtaan filaya. Wax ku hadhay?
Dee yara kaadi, dhalinyaraa tahriibtay soo maa?
Hay ku Soco.
Horta yaa tahriiba?
Dee waxaa tahriiba dad yaabsan oo carabka dhulka mariyey.
Taada isu jawaaba, yaa tahriiba horta? Waa ninka kharash haysta, waana idin dhigay, ku socda.
Waay boosow, horta Cabdi Booskaan aqaano ma tahay Facebookana jooga ee halkan TikTokana ila jooga?
Saaxiib, hoos baa kaa dhegaystaa, waa isagii.
Ma laba boos baa jira mise Cabdi Boosku weligii ila jooga weeye?
War maya, Cabdiraxmaan baa xaggaa ku wada joognaa, oo nimaa xaggaa ku wada joognaa, waa dhowr jeer wada hadal. Halkan hoos baan kaa joog.
Maxaad ku daraysaa? Waan xidhayaa.
Halkan hoos baan kaa dhegaystaa, saddex xusbiya Habar Jecel ma soo dhaaftid. Marka ayaa
Oo markaa maxaad uga hoos qabataa? Twitterka miyaad joogtaa, Twitterka?
Space baan joogaa, space.
Dee inaadan waa kaa spacekaan kugu bartay, spaceka waa habeenada igu casuumay halkaa.
Haa, aad nugu timi adigoo dee aad baasha dir idaacaddii waa soo dhaaftay.
Niyow haayo, idaacaddii xaggii Facebook niyo waa xumaaday oo nafti Ilaahay baa laysugu kaa keenaya. Waxaad ka hadashaba waa la daba joogaa, waa yaabanahay oo niyow shirkaddii Facebook way xumaatay.
Toosh baa lagu daba sitaa, toosh.
Waa niyow haa, shirkaddii way xumaatay niyow, shirkadaasi niyow way xumaatay.
Haa, inaa wax wacan ka hadashidba ma ogolaba keligeeda niyow halkaa.
Walaad baan idin salaamaya, waynooyo doodo waaweyn. Hadda waa iska qarbaqar baan ahaayo, si wacan uma soo gelini.
Dee si wacan u soo dego dooda saddex xusbi Habar Jecel soo dhaafi.
Maya, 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 saddexdaasi ma dhowo, waa lagu daalayahay waa.
Haa, dee waa ku salaamaya, habeen wacan.
Qaatumaa wax idinka weydiinayayo bal ummadaha inay wax uga ogashiin hadday maamul noqotay.
War mee naar waxaad noloshan eeg, dadna eeg, annagaa social media nimi, dowlad baa noqonnay, in wax nalaga sheega annagaa rabnaa, maxaa lala yaacaya?
Haddaan wax laydinka sheegin saamayn yeelan maysaan, soo ma ogid?
Dee haa, dee inaan dhalinyarada saa uga
Waa inaanu idin eriyano, waa inaanu idin eriyano.
Reeriyada haa.
Aad baan kuu salaamaya, nin media fahansan baad kulli waxay ku baantaha masaakiinta. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Waxay soo media maad iman.
Soo media maanaan maa dowlad baana, maxaa dhacay?
Oniyo kaalay, Mukhtaar ma taqaan, Mukhtaar?
Mukhtaar may, Mukhtaar may.
Mukhtaarka jooga Twitterka.
Niyow ma aqaan, dhowr jeer maan arkay isagoo meel miig haysta.
Ma Mukhtaarka Twitterka caanka ka ah Dhulbaanti?
Maxamed Aadan naga qabade.
Waa tuurayaabe.
Waryaale, kana waa tuma?
Tuur waan ku wallaahi bilaahi waa awradaagtahay.
Soo celi.
Waan ku saaray an markee tuur.
War tana waa tuma?
Gacanteedu ma qabato inaan tuuro, Cali.
Ciyaalkii hore oo dhan baad keenaysa. Saare Axmed. Weliba ninaan saaxiib ahaan jirayoo, weliba ninaan saaxiib ahaan jirayoo, weliba ninaan saaxiib ahaan jirayoo ilka soo dhale, ilaahu naxariisto, waa dhintay.
Maxamse maxamsaad sheegaysaa?
Xamse Shida ma haystaa niyo Xamse Axmed?
Lambarkiisa ku haya.
Anigo bal ii soo dir.
Oo Qalar Cawaale lambarkiisa ku haya, Geeye lambarkiisa ku haya, Tuule lambarkiisa ku haya.
Wallahi madax baa tahay wallahi.
Luuqan waxba kusoo dareerinaya marka ka baxa baal. Soo qabo, soo qabo, waa kuma?
Soo qabo ka magacayga sheegaya muxuu ahaa?
Soo taagada gacanta.
Caaw dadkiina garanaya oo dhan baa halkaa idinkaas sheeg sheegay oo ciddii magaciina garanaysaa waa soo qabsanaysaa.
Wallaahi Cali.
Reer Burco oo dhan baa meesha.
Sidiiqow, gacanta soo taaga walaal.
Wixiiba dadkii waa farfadhay, idinkaa dadka farfadhay soo qabtooda.
Ya gacanta sooma soo taaganayaan walaale. Way ku sheegayaan laakiin gacanta kuma taaganayaan. Waa odayaashiyo.
Ama Oya kan block saar, mid saar, mid baan block ugu dirayaa.
Waa odayaashii. Waa kee deeyey?
Waa mid kale Cali Duldul waa Dhulbahante, naga tuur waxan hooyada annagaa wasne block aan u diray isha armika saar aqoon baan isku sii laabanay.
Wallahi aniga ku saaray.
Abti abti anaga Dhulbahante nagamati abti anaga Dhulbahante nagamati waxaa tahay nin reer Somaliland aa tahay
Oo ninka ninka maxaa loogu leeyahay waa Dhulbahanta? Ma Dhulbahanta?
Ikaadi
oo reer Burcaa waa tahay.
Saar wallahi kaa doonaysa saar.
Wallahi.
Xor baa tahay wallahi wataas.
Wasniyo wasniyo warsaar murteetirkaniyo waa war jeclaa, waa war jeclaa dhashaysa waa kuwii dhalay de labadiina kuwii dhalay wey.
Aniga lama hadlaanay, dhegeyso abtiyaashay.
Wallahi abti waa ku labadiina wallahi kuwii dhalay wey kuwaas weeyaan wallahi.
Ma aniga abtiyaashay lama hadlaanay, dhegeyso.
Dee hurguf baan kaa aqaanaa cid kale
Waar aniga abtiyaashay madaxayna saartaan.
Wallahi ma weligood.
Areedhe kan Cali Dulduulan naga dejiniyo.
War ka miskiinka deg.
Dhinaca joog.
Wada dhalay maxaad isugu faanaysaa?
War waxaan deg war degti waxaan qurunka.
Dee sawnigu ku saaray ku ballaariyey.
Dee ma
Tuur dee wataas waan ku saaraan markii.
Ma isagaa ay tuuri karo yaraantiisii weligii baan ka adkaaya. Bal sheekada hayseeg.
War waa kuma kan le waa kaadka.
Wallaahi inaan oo bilaahi bal ituur. Rotterdam laba tallaabo ii jirtay.
War Rotterdam ma degan, Frankfurt baan deganahay.
Waar annaga waxaa noo sheegin baan kudhe miinaan sahayn maxaad imika naga doonaysa? Yaa.
Calow ninkaa labiisa hadlaad garanaysaa.
Kan dee ilmaabtibaatiino saasuu kaaga dhacaya.
Calow wallahi haddaa garta labiisa hadla wallahi garanaysaa bilaahi tallaahi.
Wallahi waan garan waayo wallahi.
Wallahi weliba magaalada Burco caan bay ka ahay.
Maxaad ka rabtaa laba dhag?
War ma kiiba
Ma garata imika?
Maya wallahi. Maya caddan weynaa.
Maya maya maya, waxa weeye halkaa habar jeclo maalin keli waa nin waxa weeye habar qolo la yidhaahdo reer doonto wata.
Habro washa naqaanay waxay ahaayeen Ciise Musii deganaa Suuq Bari.
Wallahi wallahi waa burcada asalka ahayd lafiisa cad baad garanaysaa.
Ilma isha kuwii garashka lahaa ilma.
Waa ina weyd wey ina weyd.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waar meelmay
Aadan.
Ya garashu kula hadlaya. Maxaa baalki? Baalki maxaa ahay? Calaa jiray. Waar calow. Su'aal baalkii tiri.
Iyagaa muud galay, iyagaa muud galay.
Waar calow maxaad baalka ku samaysaa?
Waar de way iswaceen, miyaanad arkeen? Way iswaceen labadii nine.
Walla dee naga tagaa.
Waar waanu isballansanayna iga dhac bay igu yidhi imika. Waa kaa iska wacay.
War waa been waryaha.
Ilmaabtinimo iyo waxbaad ninka ku ciyaarsiinaysaa niyo.
Waar dhegeyso dhegeyso, war waa kii yaraa, waa kii ugu yaraa baan malaynayaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Keedii?
Aadan weyd baan saaxiib ahay ya.
Waa miduu baa ka yaraa.
Yo ninkii Aadan hagu dambeeyey, Aadan hagu joogaa.
Aadaweyd wuxuu joogaa dee makuu degay maka.
Sacuudiga.
Waa daaci haa.
Waar ninka ina weydo, ninaan soo wada tahriibnay oo Liibiya wada joognayna weyda haa horta isna xaguu ku dambeeyey niyo?
Dee nin waa aniga, waa kuma ninkaasi?
Waar nin reer Sahla inaad ere ninkaan ina weydo soo wada tahriibnay haa 2000
Reer Sahlaa? Dee reer Saal dhowr baan wada soconay deeriyaanka markii dambe soo baxeen.
Ama isagii baaba war waa adigiiba sonigii tiraab usoo
Dee Aamiin iyo waxaan wada soconay.
waa Cabdirashiid.
Cabdirashiid ah.
War nin Cabdirashiid haa la yidhaahdo waan ka hadhay anigoo waa tii doontii la noqotay oo 2 sano dambaan Liibiya dib usii joogay markii dambe garaas.
Inaadan waxa isna nala socday Aamiin, Aamiin ciyaalkii hore ninkan ay isleekaayeen.
Aamin dee haa Aamin waan garanaya wala Aamin Afweyne dee Aamin Afweyne.
Aamiin Afweyne dee haa, iyo kii yaree kale ku yaroo kale isna.
War xitaa adigaan war adigaan ku garanaya safaaraddan iskugu nimi waa adiga xitaa adiga safaaradda iskugu nimi walaal.
Ila weyda waxa
Ayaa waa
Safaaradda Liibiyan iskugu nimi oo Liibiya.
Waa 20 sano ka hore.
Waa kaalay.
Waxay ahaa goorma dee Xuursho iyo Muna Saalax.
Wana horta
Muna Saalax inantii reer Yunis nasabka ahayd.
Horteeda iskugu nimi wallahi. Haa nasabka ahayd iyo ninkii
Wallaahi waa reer Ingiriis.
Horteeda wallahi iskugu nimi haa.
Waa mumunaa kale digan tahay.
Waar waa meesha haddaa rag ragaa isugu yimid.
Waar Xaggaad joogtaa inaad xaggaad degantahay inaad?
Inaadan waxaan deganay Biljimka imka.
War kaalay.
War anna Jarmalkaan diganayaa. War ninkii Laangare xitaa wada soconay dee Laangare.
Waa reer Suudan, iyagu
Baalka farmasiga baalka ahayn jiray dee video.
Wuu naga dambeeyey, wuu naga dambeeyey, waa reer Suudan isagu.
Dee annaga
Kii Mukhtaar Cajab ma imka ma sidii Rotterdam u fadhiyaa?
War Mukhtarow.
Rotterdam buu fadhiyaa. Ilaahay baa Rotterdam Odaygu halkaasuu rubaa aastay, rubuu aastay halkaa.
War waxaan weydiinaa naga galay.
Ilaahay baa u barakeeyey halkaa.
Waba deegaanka muu naga geli dee.
War meesha dee odayaal baa ku jiro, Cali iyo Mukhtaar iyo baa ku jiro, STS tahayd baa ku jirtay.
Mukhtarow. Niyo waxa ku weydiiyey nin Qadaafi la odhan jiray oo
Salaam waxaan ahayn, salaam waxaan ahayn naga socon maysee.
War Qadaafi xaguu ku dambeeyay niyo? Mid yar isla Mustafa Qadaafi la odhan jiray oo dilaa ahaa.
Qadaafi ah?
Ah.
Qadaafi waa kee?
Mid yaroo ciyaal hodan qaylahaayo dilaa ahaayo Qadaafi la odhan jiray.
Afrikaas waa kuwan.
Qadaafiga
May maqlaysaan horta, may maqlaysaan?
Waa loodkeedii, loodka waxaan way isugu timi ismana ogey.
Waa lodka iyaga weeyaan.
Ya.
Mukhtaar Cajab uu naga weynaa, Mukhtaar Cajab lodkoodiina muhayn uu ka yaraa, ma garat?
Hadda Cali oo Mukhtaar
Ma bawnaad sheegaysaa? Waar ma bawnaad sheegaysaa?
War naga tag, Boono iyo Sandheere iyo waxaa ma aha kuwaas halkaa way
Goona Caldal mar war cid kala sheeg, cid kala sheeg magaca cidii.
Boono iyo waxa la odhan jiray.
Naanaystiisa sheeg ninkaas ma garanayna dee.
Dafle mise Qadaafi new cayaar buu ahaa, dagaal badan, dagaal badan oo aan cidba ka
Waar ma lay maqlaya, ma lay maqlaya horta, ma lay maqlaya?
Haa.
Haa, waan yaabee.
Ninkaan kuu sheegaya waxa loo
Dee halkay deganaayen hoda qayla xaafadda deganaayen ma garanaysaa?
War hoda waxay u dhawaayeen halkaa ilmo daroor iyo ka sokeeyeen iyo ninka la yidhahdo Aadan Ilaahu naxariiste awgaabtii iyo Aadan iyo way dhintay nimankaasi, kuwaasi ka sokeeyeen waxaa la odhan jiray sug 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 bid may Qadaafina muhan.
Ma Saylici baad sheegaysaa?
Nine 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 rafle sug sug sug.
Saylici ma garanaysaa horta?
Ilmo Ciise Gureyna ma ahayn, ma ahayn Sharmaaka Ciise Gureyna ma ahayn, waxaa la odhan jiray.
Waar Saylici ma garanaysaa horta, Saylici?
Saylici haa.
Haa, Saylici geerishka weyne ku yaalla halkaa.
Saylici waan garanayaa, sugniyo Qadaaf inuu ninkani dagaal badan buu ahaa, maalin baan istilay halkaa.
Wareedhe.
Isku dilay saa habeenkii.
Macali ordayay baad sheegaysaa iyo
Cali Cabdi Cumar baad sheegaysaa, Cali Cabdi Cumar maahanayo.
Waa keeda anuu garan ma deex baa daata deex inaga weynaa.
May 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 may, warniyo waa lodka aniga iyo Cali Ordaaye isku lod baan ninka yar hayn. Waxaa la odhan jiray markii dambena adigu soo qudaarta iibiyaa baan ku arkay sariibada, waxaa la odhan jiray inay habar jecla dhashay baan malaynayaa, laakiin wuxuu ahaa mid dhib badan, dhib badan, dhib badan, maalin walba qof ay siyaasan jireen.
Saynaba inaadan ii garaac shaashadda, ii garaac.
Ma garan.
Shaashadda ii garaaca hoy.
Oo inay kaliya ag fadhiyaa boqoradda la soo baxdaan. War dhegeyso. Eeg, nin weynoo waxaa tahay caan caan dhalaya, ciyaalkii hore Burcaa, lod hore iyo lod dambe waa ku garanayaan Cajabow, marba afar reer Sahelay, afar daraysa iyo Maxamed Ciise ha ka dhammaanay, xitaa Aadan Ciise uma gudubtid iyo reer Cadaawo ma garatay gebigaaguba dumbur maxaa dubur iyo Meeshii wada
Maca habar jecladii buu naga hortaagay oo la kaftami laanay.
Nama gaadhidba.
No, waa abtiyaaladay.
Aadan Ciise iyo Dhugori iyo
Lama kaftami kartaa buu kuleeyahay oo abtiyaaladii waa qolkay.
Qolka lama daawan karo dee Burco iyo Sheekh iyo balaayin baad gasheen.
Abtiyaaladii waxba cidi kuma odhan karto ayuu leeyahay wagti.
Yaa walaalo, abase inantaa dhegeysta. Haa, maxaa ti walaalo?
Waar waxaan islahay nimankan waaweyn arrin bay ka hadlayaan oo maanta oo dhan Burco iyo kii saaxiibka iyo kii hebel iyo kii hebel baad ka dhammaan weydeenba.
May dagaalka
Ma waan iska kaftamayne, barnaamijku wuu inoo dambeeyaa, waan iska kaftamaynaa, niman isgaranay unbaa meesha isku helay. Barnaamijkeena xaalay unbaa inoo socdaa.
Maya, anagu haddaba waanu
Barnaamijka xalay markaad abtiyaashiina ku maagaysay tolkaa iyo abtiyaashaana ugu hiilinaysa.
War waa kaa tegayaa.
Waayo.
Kusi galgalo.
Saab yaa kaa yeelay waxaa markaa?
Adiga waxbaa
Xaalay Mukhtaar.
Abti iska deg, abti iska deg, abti iska deg, abti calow, abti iska deg, abti meesha waan iska sheekaysananaa.
Cadaalad ma aha inaad
Wallahi waan sheekaysananaa, abti iska deg.
Oo yaa la maagayeena?
Cidina cidma maagayne, laakiin waan meesha ku kaftamaynaa.
Abtiyaasha waayo.
Annagaa le hoolkii.
Mukhtaar Cajabow.
Inaa raaye isagaa garanaya abtiyaashay.
Qolkii waa qolkii habara wasay, waanu baxaynaa, nabadgelyo.
Waayo, inaad heree iska baxa.
Waarta inanta waa la sasabaaye joog.
Maya, baxdha baxdha, ma hadda habara wal baan ahayn.
Maarina tahay erigine waxaad tirahdaa nala joogo.
Waar habara wal baan ahayn inaad here waxaad qolkan habara washan iska baxayna, cid baa xoog ku haystay. Cid baa xoog ku keentay.
Way saxan tahay, haddaa idinku meesha joogtaan qofka yimaada dee u dulqaata, soo dhaweeya.
Ma soo dhaweynayna, qolka waa qol habara wale.
War qol habara wale, waxaan habara wal nimaan daba qoodhi daadiinayn ama asweera wardaaye lahayn.
Soo dhawaada, soo dhawaada, Hablow.
Baabarukaadiniyo nimaan daba qoodhi daadiinayn ama asweera wardaaye lahayn.
Soo dhawaada, hablaha soo dhaweeye, soo dhaweynaa Qolku waa qolkeen.
Dameerka habara walba.
Dameerka abgaalba uu
Iminka ma waxaa kaa yeelaa tolka iyo abtiyaasheena waan ammaananayaa, abtiyaashaana waan maagayaa.
Waar abtiyaasha ma habeen Yoonis baa adiga ku naxsanay.
Inaadan abtiyaasha baa ka wanaagsan.
Isagu waa iyada, isagu waa iyada, waa nin subeera wale. Waa ninkan, waa nin subeera wale, waa ninkan, waa nin subeera wale, qolkiisuna waa qol subeera wale.
Waan ogolay, laakiin tolkaa meel soo dhiga dee.
War anu ma idinla hadlaa, anu ma idinla hadlaa? Ninkani waa nin subeera wala, qolkiisuna waa qol subeera wala niyo. Ya abtiyaashii abtiyaashii way baxeen.
Dee waaye waaye qol abtiyaashiiyuu ka dhigin.
Way baxeen dhulbaanti, way baxeen. Qolka innagaa iskale, innagaa iskale qolka niyo.
Eeg, waan ogolahay inaad ere, laakiin qol abtiyaashiiyuu ka dhigin.
Dhulbaantee baxay? Soo kan jooga dhulbaantiin, soo kan ku hoos fadhiya.
Dee dhulbaanti waa aniga waa inaan abti u ahay. Maxaad maanta ahaan uga oranaysaa adigu? Abtaan u ahay, waa reer Burco uu ku dhashay, waa reer Somalilander.
Maya,
Saan anigu magaca Somalilanderka ugu abtirsadaaye.
Saakoo kale.
Adiguna saas oo kale.
Nin habar awala.
Ma maqlaysaan?
Musa.
Ha.
Maxamed Ciise.
Inaadan ninkan Mukhtaar maarag. Qolku waa qol subeer awal buu yidhi, soo maaha?
Ha ha.
Ha, waa qol
Ha u ahaade, laakiin iyo qol abtiyaashii ka dhigin markaa dee.
Qol subeera wal inaad.
May, qolka waa qol subeer awar weeyaan, ma garat?
Dee waan ogolahay, laakiin yuu qol abtiyaashii ka dhigin, subeer awal ha ku ekaado.
May bo waar may, habar jecla afartii kurti way naga tageen, afarta kurtin anaaba ku tufaaya iminka, soo abti uma aha Mukhtaar, iminka anaaba ku tufaaya afarta kurtin niyo.
Maya,
Afar kurtin anaaba ku tufaaya niyo.
Eeg, eeg,
Ninkan afarta kurtin aniga wixii ka yimaada anaa anaana wajahaya, anaana mayg la qaadanaya, anaana usayade, laakiin qolku waa qol subeerawal, waana qol Maxamed Ciise, waa qol Ciise Muuse, kusoo dhawaada.
Maya, Ciise Muuse ma nihina markaa.
Maxaa kala jira dee?
Annagu waan iskaga degaynaa markaa dee.
Taas waa ceeba, waa qol subeer awal ku daa.
Hadduu Maxamed Ciise yahay, Maxamed Ciise waa kuwa naga yararaay, waan iskaga degaynaa daadara.
Ya wixii Maxamed Ciise
Dee ka degi, dee ka degina, maxaa waxaan dee adduunka cuqdad baa, xanuun baa ku hayad, xanuun baa ku
Waxaan Maxamed Ciise ahayn ha ka
Dee ma imahayo, kuwii iga yararaaba
hayad.
Waar qolka miyaa la tirsanaya?
meesha ku shiraya.
Nebiga Maxamed aa ku salliya.
Eeg, marka hore subeer awal baa taagnayd, deedna waad soo degtay.
Warshaada soo
Waa qol subeeriyada weeyaan.
Maya, hadda Waar haddad xataa Maxamed Ciise tiraa waa lagula joogayaa.
Subeeriyada way tegaysaa.
Ee waxaan ku idhi, adeer, waxa weeye qolka ninka Mukhtaar ha ka dhigo qol tolkii, abtiyaashiina halkaa ha iska dhiga, anigana abtiyaashii halkaa ha dhigo.
Caliyow, inaadan meeg baan isu qaadanaa saacadda noo qaba aniga ninkan.
Sii daa, anaa idin qabanaya waa idin.
Anigu waan ka abti wanaagsanahay.
Beenna maaha.
Garxajis inankay dhalaan bay dilaan, ina Cigaal bay dileen, Muuse Bixi bay gowraceen. Dalka waxay ka sameeyeen waad og tahay, laakiin aniga habar jeclay dhasho, habar jecla dalka way u dhimataa, wax kastoo lagu sameeyana way u dulqaadataa. Habar jeclo buuraha ma fuusho. Anaa meega haystay dacalow dawla. Habar jeclo buuraha ma fuusho, habar jeclo isaaqa ma layso.
Habar Jeclo midgaha madaxa kagama istaagto. Habar Jeclo qarannimada Somaliland ma burburiso. Ma fahantay? Habar Jeclo reer gaadhaya oo reer Sheesaaqa oo ka Somaliland darsan dee ma jiro. Kursiga abtiyaashaa fuuleen waxaanu ku bedelanay gobolka Sanaag inay Dhulbaantag raacaan. Waxba qarin maayo. Muusow deg adeer, waar fuur ciliroy haddaad ku joogaysaa Somaliland. Intaasay tahay. Maalintii Siilaanyo laga rogay 1990gii, Siilaanyo laga rogay, sidaa maanta oo kale ay yidhahdeen faqash baan u gelaynaa, haddii kale way kursiga nala saaraa. Haddaba fahamtay? Aniga abtiyaashay cadow nooma soo raacaan, Yusra Hartina ma sheegtaan. Anigu waan ka abti wanaagsanay, Ilaahay baa iga taxadiro. Faarax Cabdulle Axmed Faarax bay dhalay niyow, Ilaahay baa iga taxadiray.
Waayo, ma dhamaystay?
Sida.
Haa.
Eeg, imika abtiyaashaa baad u baanaysaa hadda abtiyaashaa ka dhig qolka, qol abtiyaashaa ka dhig waaye.
Ma waa idin dhexeeya, waa idin dhexeeya, anigu dhex baan anigu ahay.
Daadu dhex baa tacaliyow.
Ha, dhex baan anigu ina weydow adiga.
Eeg eeg, Mukhtaar inaadeer, qolka annaga abtiyaashaa ka xidhanayne, qol abtiyaashaa ka dhig waaye.
War weliba hadday weliba dhalay reer Suul, waxaa dhalay reer Waraaba iyo mooye reer Weydi waxbaa dhalay.
Maaliga?
Gabriel Yunus baa dhalay.
Yaa dhalay?
Waar ukaadiyo, waxaan kuu sheegaya mataqaanaa?
War ninkan uu ku
Macarabala horta, macarabala ku dhashay mise Barmidgaan?
Waar aniga waxa reer Xuseen bay dhalay oo nimankii magaalada keenay Siciid Dalmashiyo ragga adugeyd baa dhalay. Dubu dego, i dhegeyso.
War adeer, Maxamed Ciise lama keena Burcee. Maxamed Ciise isagaa macawisuu Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Habar Yoonis macawistu waar awowgaa macawistu ayeydaa ku waa dhegeyso, macawistu awowgaa ayeydaa ku guursaday good abees baa lahaa.
Waayay, dhegeysada horta.
Oo laga soo ammaanaystay.
Horta ay inba qaldee. Qolka ka daa abtiyaashaa ka daa, haddii kale iyaga keen aanu ka xidhanay.
Ma ninkani
War adeer, abtiyaashay maadaa uma tegi kara dee. Anigu waan kaa abti wanaagsanaa kuri. Ilaahay bay ka taxadiray markuu Ilaahay Habar Jeclay iga dhaliyey.
Markay joogaan baan meel saaraynaaye keen, haddii kale qolka qol
Dee bar adigu abtiyaasha dee inaad adiga abtiyaasha waa hoogayo ba'ay, alla hoogayo ba'ay baa ku dhashay. Anna raggii rag ahaa ee geedlabkii bay dhalay.
Beenna ma.
Faarax ee Habar Jeclo.
Nin abtiyaashii
Hoogayo ba'ay baa ku dhashay, alla hoogayo ba'ay baa ku dhashay adiga. Hoogayo ba'ay xoreeyaa ku dhashay.
War horta labadiina kiinelaan dheeraysan.
Mukhtarow.
War
Labadooda noo kala tuuraysaa.
Qolka qol abtiyaashaa ka dhig, markaasaan jawaabaya.
May labadiina kiinelaan
Isaga iga laandheeraysana.
Qol abtiyaashaa ka dhig maasha, markaasaan jawaabaya.
Maxamed Ciise hata isagu waa Aadan Ciise miya mise waa ku yar yar ina wey?
Kii?
Maya wallahi bilaa, maya wallahi bilaa, tala waa curadkii Subeer Awal.
War waxaan baanaa dhalay.
War waa Cabaas weeyaan, isagu Cabaas buu ahaa, soo maa?
Ma wallahi baana Cabaas waa Sacad Muuse, maaha wallahi. Cabaas Sacad Muusena maaha ninkan, Ciise Muusena maaha.
War waa afyar. War sisi waxa weeyaan maaha, waxa weeyaan isha waxa weeyaan Afgaab Muuse weeyaan, isagoo Celi Muuse.
Maya wallahi baanu hayn.
Yo celiga ahaa.
War may maqli?
Waryaa, waxaan yaraan buu ahaa ileen ninkan Maxamed Ciise.
Curadkii weeyaan.
War wallahi yaraan mayo, curadkoodii baana Ilaahay bay gog.
Dee Celi Muuse aad hayso maa?
Haa.
Dee waxa naga Cabdiraxmaan Gaabana halkan ka qalqayliye qof celiyo.
Laangaaba. Laangaaba.
Cabdiraxmaan Gaabana halkan ka qalqayliye Jarmalka ma garan.
Cabdiraxmaan Gaabana ah, haa, ka yara ina Ismaaciil Cumar.
Haa, libax libax dhale weeyaan.
Dee waa Maxamed Celi, isagu waa galbeed wey.
Oo kaale celiga, oo kaale ilmo Cabaas, ilmo Laangadhanayay ahaayeen.
Yaa.
Ilmo Laangare.
Ilmo Laangara. Makaayil bay ahaayeen.
Ilmo Laangare. Makaayil.
Makaayil bay ahaayeen.
War Makaahil bay ahaayeen, haa.
Kuwaas waa Sacad Muuse dee.
Haa.
Makaayil bay ahaayeen nimankaas.
Oo kaalay.
Cabdi Laangara iyo Saadaad iyo baad sheegaysaa iyo Cabdisamad Yara iyo
Haa, Saadaad iyo ilmo Haa, dhegeyso.
Ilmo Laangara Makaayil baa
Inoo yara fadhiiso.
Ya.
War Waxaad soo qaaday ninkaanu saaxiibka ahayna Taysiir Candhagal.
Yara fadhiiso. Waa dhinta, Allah raxmat, Ilaahay naxariisto.
Allah yarxam raaximiin, Allah yarxam raaximiin. Ya iyo Najax Ibraahim Macalin, Najax Dhako.
Walaahi dadkii baa noo soo qabanayaa ee Abtiyaasha ka leexanayo haddaad Ilaahay taqaano, haddii kale
Dee qolka marka may markaad qol abtiyaasha ka dhigto waan ka xidhanaya anigu, laakiin intaad qolka qol subeera wala ka dhigto dumbaraaca jooji.
Abtiyaasha juuq juuq ma oran karta abtiyaasha. Anugu waan ka abti wanaagsanaynayo nifaa Ilaahay bay ka taxadiray markuu habar jecla Ilaahay iga dhaliyay.
Car qolka qol abtiyaasha ka dhig, annaga kutusayna markaas.
Dee Mukhtaar ilaa maxaad noo tuuraysaa annaga? Ilaa caawa dhan tuuraysaa, maxaa noo kaa galabsanaa? Qolka caawa dhan baan kugu maamulaynay oo
Dee haye, dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeysanada, dhegeyso. Waan ku tuuray, anaa ku tuuray, ku soo celiyey nimka.
Maya, cidii habar jeclo wax ka sheegta dhulka la dhigayaa.
Abtiyaashay ka leexda.
Habar jeclo.
Caburinaysaa annaga ma habar jeclada qolka nagaga difaacaysaa markaa oo qolkayga habar jeclada goloma
Dee inaar
War adiga war adiga habar Waar markaa waar adiga miyaan kula hadlay anigu?
Tol aan meesha lama maago, waa ceeb
Habar jeclaad maagtay adigu, habar jecla miyaad
Soodigii tuuray waa.
Dee habar jecla maad maagin.
Waa ninkaas waa nin odaye, ninkaa odaygaa ha turin.
Inaad ma uu saxan yahay, laakiin tol aan meesha joogin weligaa lama maago inaad.
Maxaana tuurin de? Qofaan meesha joogin anoo tuurin de, annagaa joognaa, qofaan meesha joogin ka sheekeynana anoo tuurin de.
War habar War yaa Ciise Muuse iyo habar wal ma aqaan. Marka anigu keligay habar jeclo u joogo meesha ma aqaan.
War qolka adu maad Qolkan maad lahayn adu, maad soo qaban guriga maad Soo qaban.
Shaashada igaraa. Shaashada igaraa.
Ma
Maynagumeed baana marka abtiyaasha lagu agaayo.
Ma ninkan hadduu habar jeclo maaga saanta.
Dee anna mana abtiyaasha cayna annaga maxaa naga galay habar jeclaa? Afartaa kurtin baan nudhe, waxba nagama geline, kor uga
Abtiyaasha ka wareegniyo.
Ma tolku hadduu
Waa shaashada igaraa, shaashada igaraa.
Tolku hadduu joogo waa lala googostaa, haddii kalena waa
Ma nin habar jecli markuu joogo iska celi, laakiin intaa anigu aan fadhiyo habar jecli ma taaban kartid.
Waa sidaa wey.
Shaashada igaraa way ugu yara dhigteen.
Dhammaanta niman kuu garaacaya anigu iyo qof bilaajiga.
Waa Ciise Muuse garaaca Ciise Muuse.
Shaashadda marka la garaaco maxay samaysaa?
Dee baalkan kaa xidhmayn.
Haa.
Xidhaya haddii kale idhahdeen.
Wuxuu dhahay Ciise Muuse shaashada garaaca.
War wixii habar walow gacanta saara Ilaahay darti.
Habara walay gacanta saara, habara walay.
Dee inaad baabullaahiba garaajis wuu garaacay, maxaa aniga laygu garaaci lahay? Maxaan galabsaday?
Waa kaalay berigu hudheelka ka shaqayn jiray, mataqaana hudheelkii odaygii awowgay hudheelkiisa ku shaqayn jiray.
Horta mataqaana adigu Caliyo ma garanaysa baabullaahi ninkay labada walaali kala dhalana ee aad garanayso, faamiliga dhan aad garanaysa, laba walaali kala dhalay?
Cabdi Aadan Cali Khayrade.
Iyo Safiya Aadan Cali Khayriyade.
Haa, laba walaalaa kala dhalay dee, isaantii eedo waa.
Dee labadaba waxaa dhashay laba islaamoodoo ilma Cali Wasaayaa dhalay dee.
Haa.
Odayga Cali Wasaaye loola jiray Ciise Muuse.
Haa, laba walaalaa baa kala dhalay. Kii Cabdi Cabdi Aadan isoo ku iman jiray hodheelkii ayaala Khayre uu joogi jiray.
Laba walaalaa kala dhalay. Sawkii dafadla ahaa.
Maxaa haysan, maxaa haysan caawa?
Laakiin ninkii wana ninkii baaba le saarhalkan meesheeda la gubayaa baan arkay waa goorma?
Waan gubayaa buuri.
Waa fidow.
Waan gubayaa buuri.
Ma imika?
Waa iminka isagoo Hargeysa joogu, Hargeysa ka dhex leeyahay, dowladduna ma qabanayso.
Barbaruu joogay maanta ya.
Waa Berberuu joogo, waxay Ciise Muuse.
Xukuumadda shantiina sane dambe iska suga oo Jamaalkii u dhiibta, ma garat, ama in cidinba u dhiiba kaan habrodaag aabihii habrodaaganahay. Shanta sane dambe soo socota soo Ciise Muuse iskama le imika sida Sacad Muuse iskale.
Maama Maxamed Kaahin baa laniyo.
Maxaad Kaahin baa le?
Maxamed Kaahin baa iskala niyo.
Ma shanta dambe leedahay idinku?
Mukhtarow.
Shanta ku xigaan leenahay.
Baare Mukhtaar.
Dee Maxamed Kaahin Sacad Muuse dhalay horta.
Imaanay dawladi qabanayn.
Dowladdu waa tee, dowladdu ma tii
Yaa.
Dowladdu meel ahayn tii uu isagu ku saaray carabkiisa.
War tiimaan ahay qofkaanay qabanayn waa kee?
Dee ninka Garxajis dowladdu ma qabato.
Dee see loo qabtaa, meel lagu dhacayaa?
Soo nin Garxajisa maaha dowladda in adeerkii ma haysto.
Yaa ku dhacaya inaad u dhawaanayo dee hataa haddii sharcigii iyo wixiiba laysnaa ku qabta laguma qaban karaye.
Warda inantaa ma soo qaban inankaa ma soo qaban soo qaban karo inanka Cabdi Cabdiraxmaan.
Sharci baa Dee. Bahalkii baa niyo lagu dhegaya isagaa ka saarayaa.
Bal adigu car iminka madaxweynaha wax ka sheego, beritoole Hargeysa tag.
Ma habartan yare cawra bariiso.
Waaye waaye.
Guska Guskayga weer.
Ku soco. Ku soco, bal ku soco, waa kaa duubaynaa.
Wallaahi dharfadii Sheekh Isxaaq buu egi iblaahi tala.
Adiga waa lagu xidhayaa.
Keede ma habartanaa la xidhaya aniga?
Yaa.
Habartanaa la xidhaya habartan.
Waar waa madaxweynaha saalaada miyaa? Yaa Mukhtarow.
Waa dee waxaa ku duubaya CID waa ku duubaysa Mukhtaaro.
Haa hey.
Waar waa la wasaa ee ma hooma weeyaan, hooma daniga noo sheegaysa.
Ninkii lahaa wasiirada halkaa laga toogto, meheradaha hala gubo, sawkaa Hargeysa doomiye ma ayaa ku dhacaya.
Ninkaas waa nin Garxajise.
Yaa.
Waa nin Ciidagalo oo dee Hargeysu leeyahay, isagoo ku leeyahay Hargeysa waa ninkan.
La caawan idinka xishoonaya, reer abtigay ma idinka xishoon.
Adna habeernes baa ku dhashay.
Lagu dhici maayo, lagu dhici maayo.
Ina cajabda waa ka reer abtigu yili, aniga maxaa diiday inaan reer abtigay u yiliyo?
Yaa Ilaahay nooma simin.
Inuu Amaanaya ma arkaysa.
Walaal, Ilaahay nama simin.
Oo inaadeer meesha Maxaa lagugu simin horta bali dhegeyso.
Walaal eedhe. Inaadan weynu kala abti wanaagsannahay.
Aniga reer Caynaasho British ay dhalay.
Weligeed
Dee ninkan
Inaadan weligeed lama
Bahayadaya Muuse Cabdalla bahayadaya.
Waa qaadeen caawa oo dhan wuxuu ka sheekeynaya.
Meesha tiraabo Garxajis.